Ilaali. Markay dhasho ay 40 baxdo baad maxkamadda geynaysaa, markaasaad si saxa isu soo mehersanaysaan min awal wajadiid, haddiyo kow markaas ismehersanaysaan. Waayahay buu yiri. Iyadiibuu kusoo noqday, wuxuu reerkiinuna reer islaama maaha, adna qof islaam oo Ilaahay yaqaana ma tihid. Dee waan hadda waxaan sameeyey iyo meelaan ka noqday, meelaan ku socday, meelaan ka istaagay midna ma kala garanaye. Wuxuu yidhi, walaalay, waxaad samaysaa gurigan deganow adigu, waan kaaga guurayaa, laba qof oo ajnabi aan kala noqonay. Mar walba waan kuu imanayaa, haddaad wax u baahato isoo wac, haddaad wax u baahato, yani waxaad u baahato o dhan iisoo sheeg, waan kuu keenaya, waan kaa warqabaya, maalin walba galab walba waan kusoo booqanaya ilaa aad ka dhalayso. Markaad dhasho 40 baxdaan isguursanaynaa. Waayahay. Gabadhii sidiiba guriga u deganayd. Wiilkii mar walba wuu u imaan jiray, marka mar walba wuu u imaan jiray, waxay u baahan tahay wax walba u keeni jiray. Way dhashay, gabadh bay dhashay. Gabadhii markay dhashay bes wuu dhaqaalaynayay, wuu xanaanaynayay, wuu xanaanaynayay, way 40 baxday. Sidaa maalinkay u 40 baxday 2 beri kadib oo uu leeyahay marka maxkamaddaan tegaynaa, waan isa soo guursanaynaa, buu galab wuxuu yimid gurigii. Galab gurigii hadduu yimid, wuxuu arkay gurigii oo iska furan oo cunugtii yanta ahayd ay jiifto, naagtiina aynaba jooginba. Cir may gashay, dhul may gashay, maba joogto. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, gurigoo dhan buu ka raadiyey, ka raadiyey, ma joogto. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, maba imanayso. Dariskuu kasoo raadiyey, maleh. Ilmihii yarkahayd buu soo qaaday, way toostay, way ku oyday wixii ilmihiina isagoo waa ilmihiina markaa un 40 baxay laabta ku wada ba wuxuu yimid gurigoodii, hooyadeedii aabaheed. Wuxuu yidhi, gabadhii Khuluud ahayd waan waayay, Khuluud ma aragteen? War Khuluudna ma naqaanay, wax wada reer si oo iyaga dhanba wada si ahayn way kusoo qayliyeen. Naga tag bay dheheen, Khuluud ma naqaana anaku, adu soomaada qabin, adu soomayna kula deganin, adu soomayna kula joogin, adaa mas-uul ka ade, maxaa naga noo weydiinaysaa? Wuxuu yidhi, mas-uul adaa ka ah, maxaa la dhahay, qofku qof waalan la ilaalinaya mise waa ilmo yaro sabiya? Xaggee aadi? Haddaad aragteen ii sheega. Maanaan arag baa la yidhi. Wuxuu yidhi, ilmahan yanka ah si caana loo siiyey, si loo aamusiyey, si xafaayad looga bedelay midna anigu ma garanaye, ee caawiya oo ilmahan yar hooya ii haya intay imaanaysa gabadhiinii. Ilmahan yarkaadna adaa dhalay, naagtaa dhuntayna adaa qabay, iridka nooga bax baa la dhahay, ilmahaagana nala dhaaf. Ninkii miskiinka halkiibuu kasoo lugayay. Haddana wuxuu yimid gurigiisii. Dariskiibaa u arxamay oo caawiyey oo ilmihii iyo wixii la hayay. Kadib dariskiibaa waxay usoo raadiyeen qof maamo weyn oo shaqaala oo ilmaha yar u haysa, xafaayadaha waxaas ugu bedesha, dharka ugu dhaqda, ugu qabaysa, caano u siisa. Naagtii ilmaha yar dhashay ee Khuluud ahayd ma cirkay ku dhuntay oy ku libidhay mise dhulkay gashay? Wiilkii wuuba waayeyba nag. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. 3 bilood markuu sugay ee uu waayey, meel uuna ka raadinin ma jirto. Walaasheedoo xataa magaalo kala deganeed, iyagoo Camaan bay joogaan, walaasheedoo magaalo kala degan xataa wuu u tego, waxay tiri ma arag. Magaalo kalaa loogu sheegay, meel tuula. Wuu tegay, wuu soo waayey. Wuxuu sameeyey garan waayey. 3 bilood kadib go-aan buu gaadhay. Cunugtiisi yar tahayd buu u sameeyey waraaqo dhalasho iyo maxaa la dhihi jiray wax walba iyo si ay dee uu ula safri karo. Wuxuu ula safray ilaa wadankiisii Suuriya, Tartuus buu geeyey. Hooyadii buu u geeyey. Wuxuu dhahay, hooy, naagtaan guursaday way dhuntay, cirka may gashay mise dhulkay ku baaba'day, waa la waayey. Cunugtan yarta hana saddexdaa bilood waxay ii haysay maamo oo aan ku siinayay lacag, cunugta yar bal ii hay. Hooyadii buu cabaar fasax buu qaatee, bil la soo joogay, cunugtii yareed buu la soo hayay. Hooyadii dee awlaadba isaga keligii bay ka dhashay, wuxuu isagu dhalay iyo wayba isaga baahantay, iyadaaba ilmo yar u baahan oo ku indho kuranaysa. Waxay tiri, anaaba haysanay naagta waalan ee luntay ilmaheeda, hooy anaa haynaya, keen anaa kuu korinaya gabadha yarta ahee. Hooyadii buu cabaar la soo joogay bil, wuxuu kusoo noqday wadankii ahaa Urdun. Shaqadiisii buu ku noqday, gurigiisii buu iska deganaa, noloshiisii buu iska bilowday. Maalin maalmaha ka mid a baa albaabkiisa lasoo gargaraacay. Hadduu furay, waaba naagtii Khuluud ahayd oo socota. Wiilkii oo yaabay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, wuxuu majinbaa aniga waayay tiri. Maxay tahay wuxuu majinbaa? Ani waayo, waa Khuluud. Ma adigiiba? Waa anigii. Na xaggeed ka timid, xaggeed ka dhacday, xaggeed aaday, maxaa ku helay, ma noolay? Haa, caadi weeyaan bay tiri, waa noolaa. Maxaa, xaggeed aaday? Waxaan la joogay walaashay. Waa walaashii magaalada kala deganida. Xataa intuu u tegay uu ka soo waayay. Wuxuu guriga walaashay waan kaa soo waayey. Maya, waxay tiri, way iga kaa qarinaysa, anaa ku idhi iqariyo, guriga walaashay baan joogay. Oo maxaad isla qarinaysa? Oo maxaad ilmihii yanka ahaa ee dhashay aaba gabadhaydii kulahaa? Wiilkii wuu yaabay. Wuxuu yiri, qofku talo miyay waalan tahay mise way miyay qabtaana? Wuxuu yiri, gabadheeda Suuriyaan geeyo, hooyadii baan u geeyey.
Maxaad saas u yeeshay? Maxaa kaa qaldan? Alla, gabadheeda yarid baan u baahnahay. Alla, gabadheeda yarid, maxaad Suuriya iiga geysay? I kaxee, ana Suuriya igee, gabadheeda yartaan rabaa. Naa, gabadh yar kuguma aamini kare, qof iyo qof wax lagu aamini karaba ma tiide. Wuxuu yidhi, balaayo waalan baaba tahay, ilmaha yarka hooyadii baa ii haynaysa. Haye, waxay hadday hooyadaa kuu haynayso, ana hooyadaa baan la joogaa si aan gabadheeda yar uga ag dhawaado. Gabadhee hadda waa ilmaha yar 40-ka isagoo ku jira ay ka dhuumatay. Say maalin walba ugu calaacalaysay buu go'aan gaadhay, wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey Suuriya. Hooyadii buu u geeyey, wuxuu hooyo, xaaskaygii luntay waa tanaa, waan soo helay, gabadheed yartayd baan u baahnahay bay tiri. Gabadha yartaana ha haysato oo ha eeg eegato, adigana ha kula joogto, gabadhaa yartaana ha iiga dhiibin oo yayna la soo tegin oo yayna meel kale la aadin, iyadoo ama ha lunta ama ha joogto, laakiin ilmaha yarka ah adaa ka mas-uula iihay, iyadana hadday kula joogayso ha kula joogto. Yaab iyo amakaag, yaab iyo amakaag haddaad maqli jirtay, walle waa tan oo kale. Wiilkii gabadhii markuu gurigii hooyadii geeyey, maamadii ee uu u sheegay, uu yidhi, qoftii dee waa tane, ilmahana hana kula joogto, ilmaheedana ha haysato, dhinacna dee ilmaha iiga waardiyay, qofta qof ilmo lagu aamini kara miha, qoftan iska tagaysee la waayaye. Maamadu ma oga marka ninkan iyo gabadhan sirahan ku duugan, sirahoodan ilaa hameenkii arooskooda, ilaa toddobabaxoodii, ilaa uurka markay yeelanayeen, sirahoodii kolba soo baxbaxayay. Maamadani ma oga. Wiilku gabadh baan guursaday buu ku yidhi, bas dhibaatadan kale haysato oo dhan hooyadii umuu sheegin. Waxyaabaha qaladka ah qisadan horta waxyaaba aad u badan ayaa ku jira. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah qaladyada qofku markuu waalidkii wax ka qarsado dhibaatooyinka ku dhaca ayaa ka mid ah. Inuu qofku waalidkii wax ka qarsado ma aha. Maamadani marka ma ogaa wiilkan iyo gabadhan inayna isqabin iyo waxba lama socoto. Guri bay u diyaarisay si caadiyeed dad sawjeyna camal. Waxay tiri, qolkaa dega, waqti nala joog, kadibna adigu wadankii iyo shaqadii ku noqo, gabadha iyo xaaskuna aniga hayla joogaan, qolkaa dega. Qol baa loo diyaariyey labadoodii, qolkii ayay degeen. Isaga marka wuxuu yidhi, naa xageed isaga ogolaanaysaa qolka dega markii la yidhi, ilaan islaantina waxba ma oge inaynaan isqabin iyo umuuraheena dhan waxba lama socotee, dee dad isqaba camal baan matalaynaa hooyo horteeda. Markii ay ama hooyo gurigeeda qolkeeda gasho, markaasna waa inaan dee laba qol kala seexana, ilaa dad ajnabi aan kala nahay. Xilligii aan soo mehersan lahayna adaa dhuntay oo lagu waayey. Haye, maya, dhib male, dhib male, caadi weeyaan, qolka waan wada seexan karnaa, wax dhibaato oo ku jaban male. Hooyo waxaan inay ogaataan ka baqayaa, hooyo inay naga shakidaan ka baqayaa, yaan leyna fahmin, ilmaheena yarkaa cidima oga hadda wuxuu yahay iyo wuxuu ku dhashay. Aniga iyo adiga unbaa og iyo Ilaahay unbaa isla og. Ilmaha yar ha inaga fadeexadaynin, inaga ha ina fadeexadaynin, caadi iska dhig. Maxaa la dhihi jiray, hooyoon ina ogeyn baan maxkamadda aadaynaa, waan is soo mehersan. Isagu markaa inuu soo mehersado wuu ka cabsanayaaba. Qofta dhan ee say u joogto iyadoo mulan la waayey ee intaasoo bilood kadib aar iska timid tiri guriga walaashay baan ku maqnaa, lafihiisuba uga baqayaa. Wiilkii mudduu joogay, muddo markuu joogay wuu baxay, wuxuu aaday say u lahayd, maxay ahayd, maamada ina fahmi, maamadayna ina fahmi, yaa layna ogaanay, iyo inaan ceeboobin, iyo inaan fadeexadoobin. Uu markuu arkay inay naftiisa halis ku suganto, qoftan uuna ka badbaadeen, buu wuxuu si degdega u baxay oo wuxuu ku noqday Urduntiisii. Dabcan wax qaldan baa dhex maray, mar miya, laba miya, ma sheegi karo, laakiin wax oo waxa aan sharci ahayn baa dhex maray. Marka markuu arkay qoftii inuuna soo mehersan karin oo uu hooyadii ka cabsanayo, hooyadiina uuna waxba u sheegi karin, iyadiina sida dad caadiha guri inay u wada deganaadaan ay doonayso, safar deg degaaba ii soo baxay, shaqadeydii baa la iiga baahiyay, fasax baa iga dhamaaday, waxba isku boojiyay, Urdun buu kusoo laabtay. 4 bilood kadib, 4 bilood markuu Urdun joogayba, 4 bilood kadib is yidhi, bal ku noqo hooyada iyo naagtii iyo gabadhii yaradii, bal ka wardoon reerkii. Suuriya markuu sidaa u tegay, gurigii hooyadii uu albaabka ka galay bay hooyadii waxay tiri, hooy Xasano, Ilaahay khayr ha ku siiya, ma timid, ma timid, waaban ku sugi la'aay. Allaha alla hadduu yahay ood islaam tahay, naagtaada i dhaafsay tiri, i dhaafso, qof waalan oo aad u malaysa balaayo cirka laga soo tuuray baad igaga tagtay, qof bini aadan oo lala noolaan kara igamaa tegin, iga kaxayso, i dhaafso. Marka wuxuu yidhi, hooyo, xaggeen geeyaa? Meel aan geeyo oo kale ma garanayo, waddanka cid kama garanayso, magaalada cid kama garanayso, meeshaad ka keentay ku celi bay tiri hadday doonto. Maxaa ani meeshaad degaysaan maanaa isu keen guriya idinkoo isqabo oo ilmo wato sameydaan ii iman, idhaafi bay tiri, naagtaada ma arki kare. Waxay tiri islaantii, haddaad i eridayda gabadheeda yar waan qaadanaya, gabadhiinana qaatay tiri, xataa ilmihiina yar ma doonayo, waayo waad iigu soo marmarsiyoonaysaa, waad igu soo noqonaysaa ama haddaad ilmihiina ka tagtaane. Ilmahaagana kaxayso, naagtaadana kaxayso. Xasan, duca haddaad iga doonaysid, naagtaa wejigeeda mar dambe ha i tusin bay tiri, idhaafa adiga naagtaada isla ka idhaafo. Urduntoodii bay ku noqdeen.
Urdun markay soo ambabaxayeen, marka ee maamada gurigeeda laga soo baxayay, bay maamada wiilka waxay u sheegtay, oo tiri: "Markaad tagtaan, gabadhan ilaali, ama dad shaqaalahoo kuu ilaaliyo u samee, ama adigu ilaali. Qof wax ka qaldan yahay weyn, qof miir qabta oo caadiya ma ahee, uur bayna leedahay, ogow, uur 4 bilood ay leedahay." Ninkii naxdinba ileen kamaba dhamaatay ilaa maalinkuu guursaday gabadha, ilaa maalinkaa uu taagan yahay naxdinba kama dhamaatay. Wuxuu haddana ma uur bay leedahay, haddana ma ilmo kale, ilmaan qarqarinaye oo si sharci darra ah ku dhashay, haddana ma mid kale? Alla tan waatii aakhriya adduunba iseejin lahaydey, alla tan waataan cadaabka ku geli lahaa. Hooyadiina waxba uma sheegi karo. Waayahay, waayahay buuri. Qof uurka ku faraxsan buu iska dhigay. Xaaskiisii iyo ilmihiisii diyaarad buu kusoo gurtay, wadankii bay kusoo noqdeen. Marka wadankoodii Urdun, gurigoodii bay yimaadeen. Bas wuxuu yihi: "Marka hadda meel aan ka noqdo ma joogee, haddaabaad ilmihii labaad marayside, maxkamad baan ku geynaya, walaali, waan issoo meersanaa." Waayahay, sug, waan nasanaynaa, waan daalanahay. Isbuuc kadib, isbuuc kale kadib, say u lahayd bil markay meermeerinaysay 5 bilood marayso buu maalinkii dambe indhaha u shito. Wuxuu kuma fahmin, ama waad i dhaafaysaa oo mar dambe haddaan ku arko wallaahi ka u baan kaa siinaya, ama hadda ina mar waan kusoo mehersanayaa. Maanaad kaw iga siinaysaa, animaad saas iila hadlaysaa? Qaylay bilowday, sun meel usii taalay malaha sii diyaarsatay eeba cabtayba, qalalalala, gab, dhulkayba ku dhacdayba, qolbayba oo duushayba. Isagii ambulance u wac, la orod, isbitaal gee. Isbitaalkii markuu geeyey baa la yiri: "Waxaan ka dhaqaynaa sunta." Suntii baa laga dhaqay, laga dhaqay. Xilli dambe koomadii kasoo baxday. Waxaa la yidhi: "Xilli fiican baad keentay, waad ka gaadhay suntii intayna si fiican jidhkeeda ugu faafin baa laga dhaqay. Ilmihii yaraa caloosha ku jirana wuu bad qabaa, iyaduna way fiican tahay, caafimaad qabtaa." Markuu hubsaday inay caafimaad qabaan iyadii ilmihii koomadii kasoo baxday, wuxuu aaday guriga hooyadeedii aabaheed. Aabaheed buu u tegay. Wuxuu yidhi: "Adeero, qof islaama ma tihid oo bini aadan ma tihid oo Ilaahay ma taqaanid oo ummadiisii rasuulkiisa toona ma taqaanid. Qoftan aad isiisay, aad ii guurisay, waalan maxay ahayd? Ciqaabtii adduunka guursaan isiri, markaasaan jaxiimo ku dhacay bay, cadaab caadi ama ku jira. Iga soo kaxaystiro qofkiina waalan. Isbitaal bay ku jirtaa, sun bay cabtay. Reer waalan baa tihin oo Ilaahayna ka baqaynini. 100 fadeexadood iyo 100 dembi baad idhex galiseen, haddana qof waalan baabad iisii guuriseene." Odaygii aayar buuba iska yidhi: "Sug adeer, sug, sug Xasanow, ahlan wasahlan, taagnow halkaa." Guriga intuu galay buu wuxuu usoo bixiyey 100 waraaqood oo kala duwan oo waraaqo caafimaad ah. "Gabadha waaba gabadh xanuunsanaysu," yidhi, "bataatan boyba xanuunsan tahay, xanuun nafsi ay qabtaaba. Waxaana waraaqa ah caddaynaya inay xanuunsan tahay, waraaqihii isbitaalka lagu geeyey, waraaqahay daawada ku qaadan jirtay. Xanuun waali ahoo big ahuh ama aha xanuun oo waxay qabtaa adi waxay qabtaa ikti'aab, si waxay u xanuunsan tahay, maxaa la dhihi jiray, si oo mariid nafsi ahay u xanuunsan tahay, qof marmarna isla hadlay, yaro xanuunsan, marna caadi noqda, si nafsiyan ahay u xanuunsan tahayba qoftu." Haye, wuxuu marka maxaa xala? Dee wuxuu xalka maanaad weydiinaysaa, adaa isoo doontay, gurigayga iigu yimid, gabadhayda i weydiistay, ama ha waalaato ama ha miir qabto, gabadhan kuu guri baad qabaysaa, waadna haysanaysaa. Maba qabuu yidhi, manaa qababa, maba idan ii gurin, qof nin cuddadii ku jirtaabaad isiiseene. Wuxuu yidhi: "Calaa kulli xaal adaa mas-uulka, ilmana way kuu dhashay, kii kalena calooshay kuugu wadaa, iimana keeni kartid, kumana aqaano, ayadana ma aqaano, gurigaygana ii dhaaf, waxaana waraaqa ahana qaado, naagtaada waraaqahay caddaynaya waalideeda waaye." Ninkii waraaqihii isagoo soo qaatay wuu iska soo yimid, isbitaalkiibuu tegay, naagtiibuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay gurigii isagoo fikiraya marka oo yaaban oo tale intay ku ciirtay oo tala fara ka haaday, tala fara ka haaday baan maqli jiray. Wuxuu sameeyaa garan la oo rabo inuu ilaaliyo bal ilaa intay ka dhalayso uun, markay dhashana mooji isla markaa dee maad mehersani, maad furi, maxaad samayn war hadday laba ilmood kuu dhashay, dee markay dhasho uun iska meherso ama caafimaadday hagaagto. Gurigii markuu keeno muddo ilaalinayay ilaa bil ah ay 6 bilood marayso, big haddana waaba luntayba, wayba dhuumatay sida markii hore cunugta yar dhashay ay u dhuntay oo kaleyba u dhuntay. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, ceer iyo dhul nag meel ay gashay wuu waayay. Markay dhuumato ee guriga ka baxdo, wax walba hadduu sameeyo, wadanka dhan guri guri u baadho, lama soo helayo, ma aqaan meel ay gasho, wuu waayey. Islaantii markii hore gabadh dheer u hayn jirtay buu soo kaxaystay, guriguu kusoo ceshaday. Wuxuu ihi: "Gabadh dheer ii hay." Maba uuna raadinin, balaayaha ku raadsatuu dhahay, idhaaf, waaba kaa nafisay, adiyo xataa uurkaaga meeshaa doontiin iskala dhaca. Mudday maqnayd gabadhii, muddo 4 bilood waxay ahayd markay ka lumayso ay dhuumanayso, waxay ahayd 6 bilood oo uur ah. Sagaalkii bay gaadhay, way dhashay, 5 bilood oo kale ka maqnayd, ayadoo waxay usoo noqotay wadata cunug 5 bilood jirto, dee cunug yaroo kortay oo kobacday oo 5 bilood jir ah.
Unbay maalin maalmaha ka mid ah ayar albaabka soo garaacday, gurigeeba iska soo gashayba dalaq. Yaa waay haddii la dhaho albaabkii la furay, waaba Khuluud. Cunug yar bay saas u wadataa marka, oo yaroo quruxley oo kortay oo 5 bilood meelahaas jirta. Ninkii waa ka yaabnaa, xageed ka timid naa, xageed ka timid naa? Ilmahan yar yaa dhalay? Dee adaa dhalay, waa cunugtaadii, inagaa dhalnay. Haye, ma noolaydo, ma nafti may kugu jirta? Xageed ka timid? Waxay tiri, waxaan ka imid dee magaaladan dhinac ka deganaa. Oo maxaad la luntay oo maxaad la dhuumataa? Oo bal ilmaha yar keenoo soo galo, soo fadhiiso. Oo wuxuu yiri, bal ilmahan yarkaana ka qaado, ama ilmaha yarka intay kuu dhigto hadday doonto ha lunto, bal soo fadhiisi. Marka saa soo fadhiisata waxay tiri, idhegeyso, haye, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, wax daran sheegto, sheeg bal. Haye, maxaad sheegaysaa? Ani markaan saas kaaga tegay, waxay tiri, meelaan ku noolaadaan waayey, lacag waan waayey, waxa waan waayey, nin baa i caawiyey. Marka guri buu i dejiyey, Ilaahay dartii buu igu caawin jiray, mudduu i caawinay ilaa intaan cunugta yartaa ka dhalay. Markaan cunugta yartaa saas u dhalay een 40 baxay, maxkamaduu i geeyey, waan isa soo mehersanay. Nin baaba i qababa hadda oo si sax oo sharciga ii qabo, nin baan xaaskiisii ahay. Cunugta yarta ahna maadaama aan ku iri cunugta aabbo male, wecel waaye, reerkayagii way i dilayaan hadday i arkaan, kow baa la iga siinaya, waa la iqalaya, balay ugu sheekaysay. Isagaa aabbo u ah oo mas-uul ka noqdo. Isbitaalka markuu i geynayay inuu isagu i qabo buu isbitaalka igu geeyay. Cunugta yartaa dhalashadeedaba waxaa loogu soo jaray ninka abtirkiisa iyo aniga abtirkay, dhalashada hooyada iyo aabaha waxaa loogu goy inuu ninkaasina aabbo u yahay, ana aan hooyo u yahay. Ninkaasaaba dhalayba cunugta yartaaba oy ku abtirsataayo, waa cunugtiisii. Haye, maxaad iga soo doontay marka? Ani waxaan kaa soo doonay, waxaan rabaa inaan adig kuu soo noqdo oon cunugteydii hore iyo cunugteydan hal meel ku wada haysto, oon ilmahayga aan isla haysto. Ninkan iga fur, ma rabiye. Waxaad ku tiraahdaa xaaskan ii fur, anay caruurteyda hooyadood tahay, gabadha yartaa waraaqaheeda iyo dhalashadeeda sharcigeedana ii bedel, iga meel iga saar ninkan oo kaale iga fuji, wuu diidan yahay inuu ifuree. Naa wuxuu horta maba ku aaminay inay runtaa tahay, inay beentaa tahay, bal ninka aad sheegayso horto aan arku dhahay iyo i tus. Labadii nin baa is arkay. Xasankii ninkii wuxuu ku yiri, walaalow, gabadhan iska fur, waa qof xanuunsan, been haddaad u malaynaysidna waraaqaheedii iyo waxeedii oo dhan waatan, ayadoo maxaa la dhihi jiray caruurtayda hooyadood waaye, si kastoy ahaataba say tahayba anaa ku rabee, ii fur bliis, anaa guursanaysa ee caruurtayda iigu hayso, caruurtaydii hooyadood aan hal meel ugu wada haystay. Wuxuu inaan kuu furo ma rabtaa? Lacag intaas iyo 10,000 oo doolar ah, waa toban iyo dhowr kun oo doolar, toddobaatameyadii markaas xilligaas waxaa la marayaa 76-dii, 77-dii meelahaasaa la marayaa oo ay Xasanku caruurta loo dhalayo. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay inaad isiisid lacag intaasoo kun oo doolar, markaasumaan kuu furayaa naagta. Marka isaga naagta in loo furo muhiim oo ah, waxaa muhiim u ah in cunugtan yar sharcigeeda loo bedelo oo isaga Xasana lagu qoro, ilaan haddii kale ninkan ay cunugtan ku abtirsanaysaa, ninkanaaba iskale DNA la baarayo iyo adduunkan wada deg deg iyo waqtigaas ma jirin. Ninkani hadduu dhaho cunugtan anaa dhalay, naagtana anaa qaba, sharcigeediina waa kan, Xasan wuu xidhmayaa, reerka ka dhexbax baa laleeyahay. Naagtana ninku isagaa qaba, cunugtan adaa dhalay, maxaa reerka kugu soo dhex daray? Marka wuxuu yidhi, haddaad doonayso inaan cunugteer sharcigeeda kuu bedelo, naagtana aan kuu furo, waa inaad lacag intaasoo kun oo doolar isiisaa. Waayahay. Ninkii lacagtii intii kun ee doolar ah markuu ka qaatay uu yidhi, haye, hadda naagta fur, cunugta yartaa waraaqaheediiyo dhalashadeedana ii bedel, wuxuu dhahay, waxaa tahay ahbala oo doqona oo axmaq oo waxba kala garanayn, wax naag ahoon kuu furaya ma jirtuu dhahay. Waree, naagtan ayadoo dayacan oo duruufaysan oo xaamilo oo 6 bilood ah oo meelaha derbiyada saas ugu silcaysaan soo kaxaystay, markaan dhaqaaleeyey ka umuliyey, ilmaheedii u koray, 40-ka ka baxdeen, maxkamadda geeyeen, soo guursaday, si sharciga xaaskayga ku tahay baad rabtaa inaan kuu furo miya? Oran bahlayo ahbalkii soco. Haye, wuxuu iska haysa marka naagta maba rabiye, cunugteeda yartan dhalashadeeda iyo bedelo kuma bedelayo dhahay. Xasankii wuu iswaalo, wuxuu maxkamadan tegi, wax walbana waa maxkamadda ayaan kasoo sheegay oo waxaan dhihi ninkana maxay ahayday cunugtaydii iyo naagtaydii igu haysta. Horta wuxuu ihi, naagtanaan ilmo ka dhalay, laba ilmood oo sharci darraa haddaad dhahdid adaaba lagu xidhi. Ilmaha koowaad maad ogeyn, laakiin ka labaad waad ogeyd. Ilmo sina ku dhashay buu noqonayaa ilmaha labaad, adiga iyo iyaduba waad xidhmaysiin. Kow, midda kale, ilmuhu si sharciya qaanuunka wadanka sharciyan dee kana dhalay Xasanka, laakiin qaanuuniyan anaa dhalay oo igu abtirsanaysaayo, waraaqihii iyo dhalashadii waxoo dhan anaa igu qoran tahay. Ilaa maalinkan isbitaalka geeyey baa la wada ogyahay, dadkao dhan makhraati baan haystaa. Adigu seed ku dhashay baa lagu dhihi, waad xidhmi adoo lacagtaadii waayey, xoriyadaadana intaad waayi lahayd xabsi geli lahayd. Nin wuxuu yidhi, iga tag, asxaan baan kuu samaynayaa.
Mar dambe wejigaaga hay tusin, haddii kale wallahi waan ku dacweynaya, xabsi baad gelaysaa. Naagtayda iyo cunugtayda iyo reerkayga iyo afaarahayga naga dhammow. Iyadiiba wuxuu yidhi, hal mar aan arko, naa maxaad saan iigu gelaysaa? Naa cunugtaadii kale ma rabtid miya? Ayada marka waxay tiri, haddaad naga dhammaan weydid, aniga ninkayga waan kuu soo tashanay, lacag unbaan kaa rabnay, lacagtiina waan kaa qaadanay, ama waad naga dhammaanaysaa, mar dambe wejigaaga nama tusaysid, ama wallaahi mar dambe haddaan ku arko cunugtaa yartahay i weydiiso, taweyn baan kaa qaadanaya, aan kugu qabsanaya. Ileen cunugta weyni markaa waa cunug yar, 2 saniyo wax bay jirtaa, waa ilmo yaroo 3 jir ah hadday ugu badan tahay. Maxkamadda hadday isla galaan, hooyadaa la siinayaa, maxaa la dhihi jiray, cunugta, ilaa ilmuhu waa ilmo yaroon qaangaadhini. Inkastayba iyadoo markaas dee ay xanuunsan tahay, haddana si kastaba ha ahaatee sharcigu ilmaha yankaa dee hooyadii buu siinayaa, soo maaha? Waan ku dacweynayaa bay tiri, cunugta weyn baan kaa qaadanaya, hadday abaal kuu tahay iyo dan, aragaaga iga qari, cunugtayda yartaana ha soo sheegan, lacagtaan kaa qaadanayna ha soo sheegan, na dhaaf. Muxuu sameynay ninkii? Fikir iyo walwal iyo walbahaar oo dhan baa isugu idlaaday. Lacagtiisii laga cun, ilmihiisii yaraa laga qaaday, la khayaan 50 jeer, naag wada sir ah oo waalan oo mucjiso ah guurso isiri, markaasuu god jaxiimaa ku dhex dhacay. Waxaana maqli jiray un guurku waa god gacanta la galo, wallahi guurku waa god madow oo gacanta lala gelayo. Waxaasoo kalaa iskaga soo kaa baxay. Xasbi Allah, xasbi Allah wa nicmal wakiil. Guurso isiri, markaasuu god yaroo jahanamo uu dhubuq dhahay uu ku dhex dhacay. Ninkii intuu fikiray, uu yaabay, uu murugooday, uu shaqadiisii kansalay, uu wixii, maxaa la dhihi jiray, uu ka qaatay wixii la gudbin jiray qofku shaqada markuu ka tegay, maxaa, istiqaaladiisii uu gudbiyey. Uu yidhi, waddankan oo dhan dambana dib uguma soo noqonayo, waxaanoo dhanba waxaa iigu wacnaa waddan aana garanayn iyo dad aana garanayn iyo magaalo aana garanaynin baan imid. Sidaas markaanu imidba qof baan iska jeclaan oo iska guursaday. Yaa laytanii haddaan baran lahaa, haddaan wax hubsan lahaa, haddaan u kaadin lahaa. Shalayto waxba ma qabanaysa dee. Cunugtii si yarayda roonayd buu qaatay, wadankii oo dhan ilaa shaqadiisii wuu iskaga tegay, hooyadii iyo wadankiisiibuu ku noqday. Wadankiisii markuu ku noqday dee hooyadii u waramay, wuu ilmihii labaad iyo naagtii iyo sheekadii intuu uga soo bilaabay alif buu wuxuu ugu keenay ya. Hooyadii de waxay tiri un khalaas, wax mushkiladii wax dhiba male, gabdhaha qaraabadaadii ehelkaaga ay dhaleen, dadka aniga ila ah qaraabada ila isagu marka wadankaas Suuriya qaraababa kuma leeyahay, dadka ani qaraabada ila ahe, dadka qabiilkayga ah, dariska, dadkan ganacsiga isku baranay, dadkan isnaqaano, qof quman oo hagaagsan oo muxtarif ah, muxtarim oo la garanayo, dee qof ixtiraam loo wanaagsana, gabadhiisaan kuu doonaya. Malayan gabdhood baa adduunka jooga. Marka horeba adaa meel aad ku cusub tahay iyo dad aadan garanayn iyo waddan aadan garanayn, saadaa u tagtay oo gabadh iska jeclaaday, saadaa u jeclaatay oo guursaday. Wixii dhacay waa dhaceen, dhib maleh. Lacagtiisiina wuu waayey, cunugtiisii yareedna indhihiisoo shanaa laga qaatay. Ma aqaan dee markay cunugtaa yar weynaatay inay ninkaa is heli doonaan iyo in kale, iyo inay naagtaa waalan u sheegi doonto cunugtan inuuna ninkani dhalin iyo inuu ninku u sheegi doono iyo muuji, Allahu aclam in loo sheegay in kale. Laakiin horta qof walba wuxuu Alla u qoray way helayaan oo ka hadal male. Si kastay ahaataba, wax walba oo ku dhacaya dadka ibni aadamka iyaga ayaa sabab u ah oo gacmahooda ku kasbada. Yacni hadda wiilkan dhibkan faraha badan ee ku dhacay isaga ayaa sabab u ahaa, qadarta Ilaahay ka sokow. Waayo qof buu arkay, ku arkay oo ku caashaqay, wuu arkay, guur buuba iskala soo degdegayba. Reerkoodiina waxay is yidhahdeen, qoftan xanuunsanee waalan ee intaasoo nin intaad u guuriseen nin bay u guuriyaan. Saas markii loogu hooyuu arkay inay waalan tahay, wuu iska soo furaa, mid maba la gurigelinba. Mid kale markuu saas u maqlaba sidoo kale isna uu furay. Waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan. Saddex nin baan soo maray markay tiri, xataa si fiican wuu u aamini waayo. Wuxuu see ku dhici kartaa gabadhan saan u yaree, saan u dhalinyarsan, see saddex nin kusoo martay? Reerkooduna reer xun bay, reer wanaagsan may ahayn. Waxay isdhaheen, qofkan aan garanaynin gabadhan ee aan aqoonta u lahayn waxay tahay ma ogee, qoorta u geliya. Lacag meher ahna way ka qaateen. Ayadiina inta la duduubay baa qoorta loo geliyay, iyadoon xataa cudadiiba ka bixin. Yacni hadduu wax hubsan lahaa, hubsiima halbaa la siistaa, alla hubsiima halbaa la siistaa. Maxaan in badan qiso maxaan arkay oo qof intuu wax sameeyey wax uuna ka fiirsanin mushkilad dhexda ka istaagay oo hubsiima halbaa la siistaa. Maxay igu soo dhacday mahmaahdaas? Hubsiima halbaa la siistaa. Hadduu yacni wax yar, bilo, bilooyin, dhowr bilood hadduu is odhan lahaa, bal gabadhan soo baadh, bal reerkan soo ogow, bal wax ka baro, Yaa Ilaahay, ama xataa hadduu hooyadii la tashan lahaa, dhihi lahaa gabadh saasoo saasoo saan doonaya inaan guursado, laga yaabo inay wax uun caqliga ku kordhin lahayd, oo odhan lahayd ama u kaadi ama baro ama aan kuu imaato ama gabadha aan arko ama wax uun. Lama rabo qofku markuu go'aan gaadhay, weliba go'aamada noocan oo kale ah, guurka iyo Soomaalida waxay ku mahmahdaa guurka iyo geediguba sahankay ku wanaagsan yihiin. Meeshaad degayso eed rabto inaad degtay deegaan ka dhigato iyo qofkaad rabto inaad guursatid nolol la wadaagtaba, waa inaad iska sahamisid ood u fiirsatid ood iska baadhid ood iska hubisid. Inkastoo wixii Ilaahay qoray cidna aanay celin karin, haddana degdegu dee waaba camal shaydaano, ma wanaagsana. Hooyadii maruu guursadayoo uu reer yahay buu u sheegay, uhi hooyo gabadh baan guursaday oo Allaha kuu barakeeyo unbay tiri. Dee maxay samayn lahayd? Marka ninkii Xasan ahaa guursuu is yiri, god madow oo naar uu dhubq dhahay. Marka 100 cashir inta loo dhigay oo ugu dambayntii ilmo yaruu dhalayna laga qaatay, lacagna laga furtay, yaa la yidhi waree araggaaga naga qar, haddii kale waan ku xidhaynaa, maxkamad baan ku saaraynaa. Miskiin oo madax sabo, miskiin baa miska la foolala baan maqli jiray, miskiin oo madax sabuul baa ku dhacday. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadii Xasan. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan lala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka noo like garee oo asxaabtaada la wadaag oo nagu soo biro, soo dhawow oo kamid noqo asxaabteeda. Subscribe noo saar channelka haddaad naga cusub tahay. Haddaad hore noola sii joogteena, like ha iloobina. Haddaad ilowdeenna, imika saara dee, saar saara dee, lacag la'aan sooma horta like ka buuxiya dee muuqaalka. Fi amaanillah, maca asalaama.